Magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaa maanta degmooyinka kala duwan ay ka kooban tahay waxaa laga hirgeliyey ololaha nadaafadda ee magaalada Hargeysa. Degmada Ibraahim Koodbuur ee magaalada Hargeysa ayaana ka mid ahayd degmooyinka saaka sida weyn looga hirgeliyey ololaha nadaafadda, waxaana ololaha nadaafadda ee degmadaasi laga hirgeliyey horkacayey gudoomiyaha degmada Ibraahim Koodbuur, Maxamed Salaan Maxamed Subeer, oo ay wehelinayaan guddiga horumarinta ee degmada Ibraahim Koodbuur ee magaalada Hargeysa iyo xubno ka mid ah ganacsatada kala duwan ee dalka. Sidoo kale ololahani nadaafadda ee laga hirgeliyey degmada Ibraahim Koodbuur ayaa waxaa iyaguna kaalin weyn ka qaadanayay ururada bulshada rayidka iyo ciidanka debdemiska qaranka Somaliland. Dhanka kalena ololaha nadaafadeed ee ka socday degmada Ibraahim Koodbuur ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa sidoo kale barbar socday dhisidda wadooyinka burburay ee ku yaala degmada Ibraahim Koodbuur iyo bannaynta wadooyinka xaniban ee ku yaala degmadaasi. Ugu horreyna waa kan gudoomiyaha degmada Ibraahim Koodbuur, Maxamed Salaan Maxamed Subeer, oo ka warbixinaya howlgalkaasi ololaha nadaafadda iyo sidoo kale bannaynta wadooyinka iyo dib u dayactirka wadooyinka burbursan ee ku yaala degmada Ibraahim Koodbuur ee magaalada Hargeysa.
Halkan aan joognaa waxa weeyaan degmadii Ibraahim Koodbuur. Saaka waa maalintii Khamiista, bil baa weli u dambeyn jirtay, sanadkiina waa u dambeysaa, oo 30-kii bishii 12aad, maalin Khamiisa, waa maalintii ololaha. Waxaan leenahay degmada Ibraahim Koodbuur dadweynaheeda waad mahadsantihi, sida dhalinyarada, guddiyada horumarinta, guddiya hoosaadyada horumarinta, ciidanka debdemiska, shaqaalaha degmada Ibraahim Koodbuur, ururada haweenka, guddida nabadgelyada, booliska, dhammaantood waan idiin mahadnaqayaa sidaynu hawshan ugu soo diyaar garownay. Ololaheenu laba meelood buu maanta daaran yahay, waa xaafadda Guulalla iyo xaafadda Xeedho ama Gantaalaha, eeriyada waqooyiga xigta iyo eeriyada koonfurta xigta degmada. Labadaa meelood baan isu qaybinay. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa shirkadda Guri Barwaaqo, Axmed ninka la yidhaha muxusinka ah, aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa. Wixiisu waa stanboy mar walba, waanu ku mahadsan yahay, nagamuu daalin, nagana daali maa, insha Allah bilmaa kariim. Halkan waxaan kaloo uga mahadnaqayaa shirkadda SBI sharaabka oo enerjida inuu nala daba taagan, way ku mahadsan yihiin. Afkal isna waan u mahadnaqaynaa, isna wuu ka soo qayb galaa. Waxaa kaloo leeyahay wada shaqayn wacan. Waxa weeyaan xaafadda Sheedaha waqooyigeeda ilaa 200, halkanna waa Gantaalaha ka soo sokayso, bariga Gantaalaha ah, laamida Gantaalaha wixii xaggaa ka soo xigay intaasaan ku jirnaa. Waa adiga arkay, waa wada laag midhan, cagafta meelay noo martay laada. Dadweynaha waxaanu leenahay la suga, shirkadda Kiibis ayaa idiin imanaysa. Qashinkan aad laagta ku ridaysaan ee halista idinka idinku gurigiinna kan yahay dee ka daaya, oo maalin walba dacdi idiin imanaysa, marka dambe ganaax baa iman doonee. Ha la tabaabushaysto, shirkaddana waa laydiin imanayaa, wixii danyara waa loo imanayaa, waa lala saayinaya, waa lala shaqaynayaa. Ha loo diyaargaroobo qashinka in laga daaya laagaha.
Intaa kadib waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubno ka mid ah guddiga horumarinta degmada Ibraahim Koodbuur iyo sidoo kale xubno ka socda shirkadihii kala duwanaa ee ka qayb qaadanayay ololaha nadaafadda ee degmada Ibraahim Koodbuur.
Halkan aanu joogno waa degmada Ibraahim Koodbuur ooanu maanta ka howlgelayno ololo ballaadhan oo iskugu soo baxay degmadii, dadweynihii oo dhan iyo shirkadihii. Shirkaddaasoo ugu weyntay shirkadda Barwaaqo oo qalab aad iyo aad u fara badan keentay, oo halkan ugu hogaaminaya guddoomiye Subeer, guddoomiyihii degmada Ibraahim Koodbuur, oo haddii laga si weyn oo ballaadhan oo abaaxad leh u soo abaabulay.
Xaafadeennan Ibraahim Koodbuur oo shan xaafadood ka kooban, hawshaynu ka qabannay Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa ina karsiiyey. Dhallinyarta xoolaha aynu ku shaqaynayno ee cagaf leh, ee iskarogooyin leh, ee howlaha lena oo ugu horeeyo Axmed Nuur Guri Barwaaqo, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa iyo intii kale maanta ka soo qayb gashayba.
Maxamed Salaan Subeer oo degmadii la geeyaba iftiimiya oo dhalaaliya oo waxtarkiisa iyo waxqabadkiisuba nin ay muuqdaan oo jiro uu yahay. Hadday meel la isku haysto tahay, hadday waddo tahay, hadday xashiish tahay, meel walba naga nadiifiya. Waayo anu waxaan ka soo guuray degmada Gacan Libaax, sida uu nadiifinayay baan ogaa oon la jaaraha xaafadda Sheekh Madar, weliba aan degmada u xigta. Maantana waa halkan aan degana, waa kan gurigaygii, wakaa noogu yimid oo nadiifinaya.
Maanta oo Khamiis tahay, sidii caadadaba ahayd, ciidanka damiska qaranku Waxay ka qayb qaadanayaan maalinta ololaha nadaafadda.
Guddoomiyihii degmada, ciidankii dabdamiska, shaqaalihii kale, Ibraahim Koodbuur, dhammaan haweenkii, shaqaale weynihii, cagafyadii, iskarogooyinkii, dhammaan aanu ku dhannahay saaka halkan xaafadda Gantaalaha laagtiirada dhex maraysay ayaa waxaa ka buuxa xashiish, waa laga nadiifinayaa.
Maanta waxaan ka qayb qaadananaa Gantaalaha, annagoo ah shirkadda Afgal Company, oo aanu ka qayb qaadanno ololaha maanta. Fariinta ay soo gudbiyeen maayarka caasimadda iyo guddoomiyaha degmada Ibraahim Koodbuur.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.
Shidaal iguma soo shubin, wuu khiyaamay.
Sidan kamaad ogolaateen kaalinta shidaalka ee aad macmiilka u tahay. Ha ka oggolaan shirkadaha kale ee adeegyada bixiya. U soo wareeg Somtel.